Waxaan isleeyahay runtii mowduucani waa mowduuc weyn weeye, oo sidii hore looga dhawaajiyey, waxaa la yidhi xog la hel ayaa tala la hel. Dhaqaaluhu waxaa u baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo, muuqaalkiisa muxuu ahaay la akhriyo, maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay. Ha noqoto muxuu ahaay wax soo saar, ha noqoto muxuu ahaayey services, ha noqoto muxuu ahaayey miisaaniyad iyo lacag samayn iyo cashuuro. Marka waa mowduuc aad u weyn oo ballaadhan. Marka in si kooban loo yidhaahdaa iyada lafteedu wax sahlan maaha, se waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Marka inay muxuu ahaa runtii reportkan lasoo bandhigo wasaaradda qorsheynta oo wasiir Beene Beene runtii uu hogaaminayo, aad baan runtii ugu hambalyeynayaa inay ku dhiiradeen muxuu ahaa inay mowduucan si kooban economic outlooka ay soo saaraan. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan arki jiray for the last muxuu ahaa ilaa 9kii sane u dambeeyey, waxaan soo bixi jiray muxuu ahaa annual economic update oo ay moogtahay World Banku soo saaraan. Waxaan hadda jeer oran jiray, goorma inagu institutionskeenu ay awood u yeelan doonaan inay soo saaraan muxuu ahaa economic outlookaas oo kale inay soo saaraan ama naga update gareeyaan? Marka in picturekaa guud laga bixiyaay waxayna fahamsiinaysaa marka sidaa kooban ee loo soo bandhigay halka aynu taaganna iyayna fahamsiinaysaa. Waxaan isleeyahaa un malaha dhaqaaluhu had iyo jeer waxaa moogtahay waa comparable, in muxuu ahaayey laysbarbar dhigo, isbarbardhigyo weeye. Muxuu ahaa waxaa laysku barbardhigaa sannadihii hore seed ahayd, sanadkan see tahay, sannadaha soo socdana seed u ekaanaysaa ama aad qiyaasi kartaa. Markaasaad muxuu ahaay la garan karaa. Waxaa kaloo laysku barbardhigaa muxuu ahaa wadamada muxuu ahaa jaarkaaga regionka, sidee bay muxuu ahaa dhaqaalahooga halkee buu gaadhsiisan yahay. Marka indicatorskaas oo dhan la eego, barteebaad adigu joogtaa, barteeba iyagu joogaan. Waxaa si kooban loo sheegaa muxuu ahaa World Economic Outlook, dunida dhan muxuu ahaay sidee bay dhaqaalaheegu u muuqdaa. Haddii qaarad loo egana, qaaradba loo egaa. Haddii region loo egana, region baa loo egaa. Marka waa in muxuu ahaay laysku barbar dhigaa, maxaa yeelay inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, inaad muxuu ahaa ma garan kartid haddii aadan muxuu ahaa cid kale isbarbar dhigin. Isla markaana waa inaad barbar dhigtaa khayraadka iyo muxuu ahaayey waxaad hayso, potentialitygaaga, dadkaagu siday ugu bisil yihiin ama ay muxuu ahaay u kobcin karaan ama muxuu ahaa resourceska aad haysato. Marka comparisonkaas waxay ku siinaysaa inay marka xamaasad ku geliso adigu halkeed ka taagan tahay, halkeena inaad muxuu ahaa runtii aad higsato ay tahay. Waa run, muxuu ahaayey dhaqaalaheena kororkiisu slowly buu u socday. Waxaana xilligan hadda iminka analysiska ku socdaana xilliyadii ugu adkaabay markaas ay ka mid tahay, oo ahaa inaynu muxuu ahaa COVID 19 aynu ku jirnay, muxuu ahaayey abaarna ay dhaceen. Xilliyadaas ayaa muxuu ahaad moodaa inaan muxuu ahaa very slow, xilliyadii ugu daraa oo hadda ku joogto muxuu ahaa sida warbixinta ka muuqataa 21kii iyo intii muxuu ahaayey ka horreysay. Waxay noqonaysaa xilliyo runtii muxuu ahaa runtii oo 17kii bay ahayd markii abaartii ugu xumayd ay dalka ka jirtay, oo ilaa 6 milyan ay ku jireen muxuu ahaay at the verge of muxuu intervention, muxuu ahaa starvation ay ku jireen. Marka xaaladaas waxay keenaysaa haddii 17kii lagu jiray abaar, kadibna wax yar baa laga soo raystay, waatii wasaaradda muxuu ahaay la abuuray muxuu ahaay musiibooyinka iyo muxuu ahaa iyo gargaarka markii loo abuuray, kadibna wax yar baa recovery la sameeyey, COVID 19 baa ku xigay. Marka waxaan ku jirnaa xaalado runtii aad iyo aad u daran. Midda kalena dhaqaalaheena waxaa saameyn ku leh, maadaama dollarization aan nahay, muxuu ahaay imported inflation, inflationka dibaddayna inuu ka keennaa, iyadoo dhaqaalihii muxuu ahaa wax soo saarkii guduhuna yaryahay, haddana maadaama lacagtii aan isticmaalaynaaba ay tahay lacag dollar ah, waxay noqonaysaa inflationku badankiisu wuxuu nooga yimaadaa muxuu ahaa dibadda. Sidaa darteed baa inflationku muxuu ahaa xagga cuntada uu yahay midka ugu sarreeya ee muxuu ahaa runtii waxa la cabay iyo waxa la quuto ee uu yahay muxuu ahaa shayga runtii ugu sarreeya uu ka muuqdaa. Sidee baan dalkeennan qaniga ah cuntada aanu ka soo dhoofsanayno dibadda aynu gudaha runtii muxuu ahaa uga soo saaraa? Waa su'aal inoo taalla oo runtii muxuu ahaa u baahan inaynu muxuu ahaa aad uga hadalno. Waxyaabaha moogtahay markaa importedkaasi wuxuu dalalka geeyaa dependency. Waxaad eegtaa maxaa ku soo gala oo aad muxuu ahaayey muxuu ahaa kaga iibsan kartaana adduunyada kale. Inta muxuu ahaay hard currency ama lacag adag ku soo gashay adigu aad dhoofiso kaa soo gasha ama dadkaaga dibadda jooga remittances kaaga soo gala, inteebay la eg tahay? Waxaad adduunka uga baahan tahayna inteebuu la egyahay?
Marka waxaan adduunka ka soo dhoofsanno ayaa ka badan waxaan inagu haysanen ku iibsan karro, muxuu ahaay, ee dalkeenna yaal. Taasi waxay keenaysaa markaa current balance deficit inuu, muxuu ahaayey, uu aad u hooseeyo, ee muxuu ahaayey runtii, muxuu ahaayey, marka laga hadlayo xagga trade deficitka ama, muxuu ahaayey, isdhinka ee muxuu ahaayey ganacsiga. Marka taasi maxay keenaysaa? Waa ta keentay dalkeenna inay dhuxusha dhoofiyaan. Marka mar haddaan wax kaloo la dhoofiya jirin, in dhuxusha iyo geedaha iyo ciidda iyo wax walba la dhoofiyo markaas si aad wax u soo iibsato. Marka dalkii oo dhanba markaa khayraadkiisa depletion uu markaasi ku dhaco, halkii ugu hooseysay aan markaasi la maro. Laakiin haddaynu wax soo saarro oo waxaan soo saarro ku bedelanayno, dalku markaasi waa, muxuu ahaa, miisaaminaya. Haddii aanu dalku aanu, muxuu ahaa, lahayn surplus oo, muxuu ahaa, current surplus, aan waxa uu dhoofinayaa ka badnayn waxa, muxuu ahaa, hard currency ka soo gelaya, aanu ka badnayn waxa uu, muxuu ahaa, dibadda ka keensanayo, dalkaasi waa dal dhiigbax ku jira wey, had iyo jeer ku jira wey, oo markaa, muxuu ahaa, uu sii socdo ee noloshiisa dhaqaale ay sii socoto. Maxaa yeelay haddaad waxaad soo gadanaysa gurigaaga, haddaad qoys keliya hata ku masisho, waxa aad keensanaysaay haddaanay la ekayn ama aanay mugtay waxaad bixinayso eed haysato ee resource aad ku iibsanayso, xoolaha aad iibinayso ama waxaasoo kale, ama waxaad adigu soo saartay eed iibinaysaa aanay moogtahay kuu goynayn waxaad dibadda uga baahan tahay, marka khatar baad ku jirtaa. Marka waxay noqonaysaa waxyaabo aan la iibin jirin baad iibinaysaa. Marka waxyaabo mamnuucay tahay in la iibsho ayay kugu khasbaysaa markaasi noloshu inaad, muxuu ahaa, runtii aad iibisay kugu khasbaysaa. Taasi markaasi waa arrinta u baahan inaynu aad iyo aad uga fikirno inaan khayraadka dalkeenna la soo baxno si aan, muxuu ahaaye, aan ugu dhoofsanno, uga keensanno waxaynu u baahannahay. Idinku dheerayn mayo runtii, mawduucani mid kastaba gaarkiibuu u baahan yahay in laga sameeyo daraasaad ballaadhan laga sameeyo. Waxaynu ku jirnaa, muxuu ahaayey, hadda arrimaha trade-ka markaynu ka hadlayno, xoolahaynu dhoofinaa. Dhowaan waxay nagu soo foollay in mogtay dowladihii Carabta ee mogtay Sacuudigu inagu soo rogay cashuur in laga qaado. Marka cashuur laga qaadee lagu soo rogo, maxaa dhacaya? Dalalka ku jira, muxuu ahaa, suuqa Carbeed ee bila cashuurta ah competition bay kula gelayaan. Marka waxay noqonaysaa xoolahoogu inay ka jabnaadaan xoolaha adigu markaasi aad, muxuu ahaa, dhoofinayso. Maxaa yeelay iyagu cashuur dhaaf bay helayaan. Hadday iyagu cashuur dhaaf helaan, muxuu ahaa, inaguna cashuur, muxuu ahaa, la saaro, xoolaheenni way ka qaalisnaanayaan kuwii kale, muxuu ahaa, way ka qaalisnaanayaan. Marka competitionkii suuq waa lagaa saaraya. Beri dhaweed waxaan u howlgallay markaasi inaanu codsi u gudbinno, muxuu ahaaye, suuqa Carbeed inaan, muxuu ahaa, ku biirno oo aan, muxuu ahaaye, naga, muxuu ahaaye, aqbalay. Waxaanan hadda diyaarinaynaa oo bisha May 1deeda dhaqan gelaya inaan, muxuu ahaa, si dhaba uga mid noqonno suuqa Carbeed ee xorta ee bilaa cashuurta, xoolaheenna ay marka ku soo noqdaan. Xoolaheenna keliya maaha ee wax kastoo dalkeenna aynu dunida Carabta u dhoofinayno wuxuu noqonayaa markaasi bilaa cashuur buu noqonayaa. Iyagase maadaama innaga dhaqaalaheennu aad uga liito, innaga 100% baa la dhaafaa, laakiin iyaga 20% baan keliya ka yaraynaynaa because dhaqaalahoogu waa sarreeya. Taasi marka innaga dhaqaale inoo muxuu ahaa inoo keenaysa. Marka runtii dadaaladaas oo dhan bay dowladdu ku jirtaa inaynu fahamno duruufteenna iyo xanuunkeenna iyo meesha aan dhaqaalaheennu taagan yahay ayaa runtii muxuu siinaysaa muhiimad gaara bangiyadii, ganacsatadii iyo, muxuu ahaa, ciddii wax soo saarka ku mashquulsanayd oo dhan inay fahamto muxuu xaaladda aan ku sugannahay. Idinku dheerayn maayo, aad baad u mahadsantihiin, waana runtii ku bogaadinayaa runtii mawduucan in la sii kobciyo discussionka noocan oo kaliya inuu socdo oo quarterly noqdo, saddexdii bilood mar noqdo, bilihii bishiiba mar noqdo, oo markaasi, muxuu ahaa, sanadkiina haddana uu noqdo, uu soo noqnoqdo ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.